Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Wardheere TV. Qodobada warkana waxaa ugu doorka roon: banaanbax looga soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Kismaayo ka dhacay. Taliyaha cusub ee booliiska oo maantay ku dhawaaqay go'aan culus oo ku saabsan jidadka xidhan ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka socday Jabuuti oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Jabaan oo dowladda federaalka ka taageeraysa dhismaha ciidanka badda. Taalibaan oo weerar kedis ah ku qaaday magaalada Qudus. Intaasi waxay ayaan qodobada warka ugu doorka roon. Soo dhowaada daawadayaal qodobadii warka aad maqasheen oo faahfaahsan. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay isugu soo baxeen kumanaan shacab ah oo ka soo horjeeda go'aankii ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku joojiso diyaaradaha tooska uga degi jiray magaalada Kismaayo. Banaanbaxayaasha oo sitay borar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku muujinayaan waxyaabaha ay ka banaanbaxayaan. Ammaanka magaalada ayaa aada loo adkeeyey, mana jirto wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah oo magaaladaasi ka jira. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in diyaaradaha Kismaayo imaanaya ay marka hore soo maraan Muqdisho, taasi oo ah mid culays ah lagu saarayo maamulka Jubbaland oo uu hogaamiye Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo lagu doortay Axmed Madoobe. Taliyaha cusub ee booliiska oo maantay go'aan culus ku dhawaaqay oo ku saabsan jidadka xidhan ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa taliska booliiska Soomaaliya ka dalbaday in ay furaan waddooyinka xiran ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa ka qayb galay munaasabada uu xilka kula wareegayey taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu ka codsaday taliska ciidanka booliiska in ay furaan waddooyinka Muqdisho ee xidhan. Cumar Filish ayaa sheegay in shacabka Muqdisho ay dhib badan ku qabaan waddooyinka xidhan, isagoona taliska ka dalbaday in ay si deg deg ah ay u furaan waddooyinka gobolka Banaadir. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ay isaga iyo guddoomiyaha cusub ay qaadi doonaan dhagxaanta ku xidhan waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay la kaashan doonaan furitaanka waddooyinka si loo xoojiyo wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in ay la shaqayn doonaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Habeen ka hor ayay ahayd markii guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu xilka la wareegay, waxa uuna sheegay in uu si deg deg ah u furi doono waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka socday dalka Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka ciidamadan ayaa lagu sheegay in ay sugi doonaan amniga shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug ka furmaya iyo howlaha maamul dhisidda ee deegaanada Galmudug. Gawaarida xamuulka ah iyo kuwa gaashaaman ee ciidamada dalka Jabuuti ayaa lagu arkayay gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay saldhig ka samaysteen xarumaha ku yaala gudaha magaalada iyo garoonka diyaaradaha. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo mas-uuliyiin ayaa ku soo dhoweeyey ciidamada gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxayna ka soo kicitameen degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay in ciidamo ka tirsan AMISOM ay imaan doonaan Dhuusamareeb, kuwaasoo qayb ka noqon doona ciidamada sugaya amniga. Ahal Sunna ayaa dhankeeda ka hadal sida ay u aragto ciidamada soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Jabaan ayaa dowladda federaalka ka taageeraysa dhismaha ciidamada badda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahani joogay dalka Jabaan kana qayb galaya shirka toddobaad ee horumarinta Afrika ayaa wadahadal laba geesood ah kula yeeshay magaalada Tokyo ra-iisul wasaaraha Jabaan Mudane Shinzo Abe. Wadahadalka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Shinzo Abe ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, shaqo abuurka dhalinyarada, maalgashiga beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, tababarka ciidamada booliiska iyo taageeridda.
Ciidanka Ilaalada Xeebaha Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale isdhaafsaday aragtidooda ku aadan kamiro dhalinta qorshayaasha wadajirka ah ee Afrika iyo Jabaan ee lagu jaangooyey muddada 3da sana ee soo socota, iyo sidii maalgashadayaasha u dhashay dalka Jabaan ay ugu soo dhiiran lahaayeen in ay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashiga ah ee ka jira dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay xaqiijiyeen muddadii lasoo dhaafay iyo doorka hogaamineed ee ay ka qaadan karaan koboca dhaqaalaha iyo isku xirnaanta dalalka gobolka. Taalibaan ayaa weerar kadis ah ku qaaday magaalada Qudus. Maleeshiyada Taalibaan ayaa weerar kadis ah ku qaaday Qudus oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Afghanistan. Afhayeen u hadlay Taalibaan oo lagu magacaabo Sabiibullaahi ayaa sheegay in ay dhowr jiho ka soo weerareen magaalada, iyagoo qabsaday dhismayaal muhiim ah oo dowladda Afghanistan leedahay. Dagaalka ayaa weli ka socda dhowr xaafadood oo magaaladaasi. Taalibaanku waxay kale ay qabsadeen cusbitaalka magaalada, xarunta dowladda hoose iyo goobo kale. Waxaa go-an adeegyada korontada iyo teleefanada. Sidoo kale ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka ayaa gebi ahaanba istaagay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan ayaa sheegtay in dagaalka Qudus lagu dilay 34 ka tirsan maleeshiyaadka Taalibaan ee soo weeraray magaalada, hase ahaatee balse ma sheegin khasaaraha soo gaaray ciidamada dowladda. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dalka Qatar uu ka socdo wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Taalibaan, kaasi oo lagu doonayo in nabadda looga dhaliyo Afghanistan, taasi oo horseedi doonta kumanaan askari oo Maraykan ahi ay ka baxaan dalkaasi oo ay ku sugan yihiin ilaa iyo sanadii 2002dii oo Maraykanku uu xukunka ka tuuray Taalibaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Wardheere TV inta ayuu nooga egyahay. Fadlan subscribe saar si aad u hesho xogo kaloo dheeraada oo la xiriira arrimaha gudaha iyo dibadda.